Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wamawalaah. Maantay taariikhdu tahay 22-ka bisha 11aad 2025, Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha wuxuu ogeysiinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmooyinka Wadajir, Dharkenley, Kaxda iyo degmada Howlwadaag in guddiga uu ka bilaabi doono howshii kaar qaybinta. Marka dadweynaha Soomaaliyeed ee degmooyinka ku dhaqan waxaa lagu wargelinayaa inay tagaan xarumihii iska diiwaan geliyeen, halkaas oo ay diyaar ku yihiin shaqaalaha guddiga doorashooyinka qaranka, kuwa ay ka qaadan doonaan kaararkooda aqoonsiga ah. Qof kasta oo ka mid ah dadweynahaas, haddii ay dhacdo inay la kulmaan wax caqabad ah, waxay soo wici karaan ama hagitaan ay u baahdaan, waxay soo wici karaan lambarka gaaban ee guddiga doorashooyinka qaranka ee ah 558 si loo caawiyo ama loola wadaago wixii akhbaar ah ama talooyin ah ay u baahan yihiin. Aad iyo aad mahadsantihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Mar kale waxaan ku celinaynaa kana dalbanaynaa inay xarumahaas tagaan ayna qaataan kaarkooda codaynta. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.